Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa magaalo ganacsiyada Wajaale kulan kula qaatay la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Bedel Xiis. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi wuxuu daarnaa iyo waxay ka wada hadleen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland.
Waxa aan hawshii la gelayaa sidii nabadgelyada loo wada adkeyn lahaa, loo wada ilaalin lahaa, walaaltinimada iyo xadka naga dhexeeya howlahooga loo adkeyn lahaa baan ka wada hadalnay. Waanay sii socon doonta haddii la yidhaahdo. Maanta halkaas ay noogu taagan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu faraynaa dhammaanba degmooyinka, tuulooyinka u dhexeeya labada dal. Waxaanu faraynaa ciidamada Somaliland inay adkeeyaan nabadgelyada, ay u soo jeedaan si aan wax dhibaatihii labada dal uga dhicin. Waynu ogsoonahay waxyaabihii dhacay berihii dhowitoole, waynu ka digtoonaanaynaa wax dhibaata inaanay xadkaa ka dhacin, hala digtoonaado. Aad baad mahadsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha dhinaca ammaanka madaxweynaha dowlad deegaanka Badal Xiis oo sheegay inay Somaliland kala shaqaynayaan dhinaca ammaanka iyo sidii loo sugi lahaa xuduudaha ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Ku yeelanay kulan gaaban oo ku saabsan xagga amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, sidii loo sugi lahaa amniga, taasoo saad u ogtiin ma dhowaan deegaanka uu ka dhacay dhibaato aad weyn iyo burbur, si oo hadda dib ahaan haydihi amniga oo dhan ay u howlgelayaan, gaar ahaan xuduuddaa dheer een leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii amnigeeda si dhaba loogu sugi lahaa labada dhinacba, degmiya gobol iyo heedahoo dhammi gacanta isu qabsan lahaayeen, shacabka saasoo kale inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Iyagana aan kula dardaarmayo deegaanka labada dhinacba inay nabadgelyada gacanta ku qabtaan, waayo noloshu waa nabadgelyo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu hadda diyaar u yahay inuu dhammaan heedihiisa amniga u dhaqaajiyo, xuduudahana la sugo si siman oo laga warhayo labada dhinacba ay uga warqabaan inay maarata hawshaas amniga u sugaan. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa maanta dhinacan deegaanka macnihi Wajaalaan joogo, sidana lagu soo dhaweeyaa ama aan wada joogno iyo shirka saan u qabsan suu noogu dhammaaday aad buu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxaan soo dhoweynay wufuud ka timid dowlad deegaanka, xaggana waxaa nooga yimid Somaliland wufuud. Kolley waxay ku kulmeen xuduudda, sidii nabadgelyada iyo iskaashiga loo adkeyn lahaa baana loo yimid. Si fiican buna kulankaasi u dhacay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.